Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2023-ka. Waxaan dhagax dhignay, Allah awoodda leh uu maanta noo oggolaaday inaan dhagax dhigno xarun cusub oo ay yeelanayso ururka haweenka gobolka Mudug, oo ah runtii urur ka shaqeeya gobolka Mudug meel kasta, mudan inay xaruntan iyo xarumo kaleba ku yeeshaan degmo Gaalkacyo. Ayaan maanta u dhagax dhigaynaa xarun cusub oo ay leeyihiin ururka Kaalo ama hay'adda Kaalo ayaa maalgelinaysa dhismaha xaruntan loogu talagalay. Waxa ay mudan yihiin runtii ururka haweenka gobolka Mudug inay xaruntan iyo xarumo kaleba yeeshaan oo qurux badan. Allaha awoodda leh waxaanu weydiisanaynaa inuu noo dhammeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Iyagana waxaan ka filaynaa inay shaqadii loogu talagalay oo ah dadka in loogu adeego inay ugu adeegaan. Hirgelinteeda dabcan wasaaradda haweenka iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo ciidanka booliska taliskiisa guud iyo dhammaan waanu ka wada qayb qaadanay. Runtii kaalinta ugu muhiimsan helista dhulkan madaxweyne iyo dhammaan waan uga mahad celinayaa, gaar ahaan taliska ciidanka booliska ayaan runtii rabaa inaan si weyn uga mahad celiyo sida ay u garab istaageen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ururka haweenka bixinta dhulkan. Hay'adaha dowladdu waa kala duwan yihiin, laakiin hay'adda dhulkan uu sida gaarka u quseeyey u lahayd waxay ahayd kaambadii booliska weeye. Ciidanka booliska ayaa si gaara u lahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inay oggolaadeen in ay la siiyo oo ay waa hay'ad kaloo dowladeed, dadkuunbaa loogu adeegayaa, laakiin wax shaxaxasha iska jirta maadaama ay sidaas u garteen. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo hirgeliyo. Ururka haweenkana waxaan leenahay insha Allah kuwan iyo kuwo kaleba waa mudan tihiin, sida ugu habboon u isticmaala insha Allah.
Hay'adda Kaalo, hadalkayga aad buu u koobnaan doonaa. Annaga ujeedkeena waxaa weeye inaan u mahad celinno dowladda qaybeeda kala duwan, laakiin dardaarankeena wuxuu yahay dhismahan wuxuu noqon doonaa mid u adeega haweenka meel kastoo ay joogaan. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabno la sameeyo waxaa weeye Kaalo dhismihii way samaysay iyadoo kaashanaysa dowladda qaybeeda kala duwan, laakiin in dhismahan uu sii socdo ujeedka lagalaha laga gaaro waa mas'uuliyad u taalla dadka ee ku nool Gaalkacyo iyo Mudug iyo Puntland qaybeeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay dhismaha gurigan, cidda dhisi doonta iyo ciddii dhulka bixisay oo ah booliska gobolka Mudug, dowladda Puntland oo ugu horreeya taliya Muumin, taliyaha Booliska Puntland, taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, maayarka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda haweenka, hay'adda Kaalo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan qaadan doonaa dardaarankii agaasimaha guud. Waxaan ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Mudug, gurigaana inuu noqon doono insha Allah mid loogu adeego haweenka baahi badan u qabay oo runtii la'aa meel ay kulan iyo shaqooyinkooda ay ku qabtaan. Saad ogtihiin, haweenku waa waaxda ugu ballaaran bulshada, uguna dhabarka adag, uguna waxqabadka badan. Muddo badan baan u dayacnayn gurigan. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahadda koowaad iskale, mahadda labaadna intaasoo qaybood oon soo tiriyey baa leh. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan insha Allah biidnillaahi kariim dayactirkiisa iyo xanaanadiisa iyo ku adeegidda bulshada oo adeegidooda, saddexdaa qodobba inaan ka soo dhalaali doono insha Allah.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay in aanu muddo waxaan ku naaloonaynay inay Ilaahay maanta ina soo gaarsiiyey, suuragalna inooga dhigay inaan haweenka gobolka u helo xarun iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Rabbi waa noo idmay, aadna ugu faraxsannahay. Waxaan nooga mahad celinayaa taliska booliiska uu ugu horreeyo taliya Muumin, guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada, taliyaha qaybta, dhammaantiinba anigu ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo madaxweynahaba oo isaguna door weyn runtii ka qaatay helitaanka dhulkan, iyo dhammaan intii suuro gelisay ee gacanta naga siisay. Waxaan idinka mahad celinaynaa mahad ballaaran oo aanan weligay ilaawin, taariikhdana muxuu ahay baal dahaba ka gasha. Waxaan dardaaran markayga ah oo iyadana u mahad celinayaa hay'adda Kaalo oo meelo badan Sida Burtinle iyo kuwo kala duwan maantana suuro geliyey inay halkan guriga ka dhisaan, iyaga laftigoodana madaxdooda iyo injineerada haddana la socdaba dhammaantoodna waa u mahad celinaya. Waxaa dardaaran naga ah, gurigan wuxuu noqonayaa guri haweenka gobolka uu leeyahay, ayna howlaha kala duwan ee nabadda ugu horrayso la doonaya inay kaga howlgalaan, shaqooyinka kala duwan ee gobolka lagu horumariyay inay kaga howlgalaan, halkaa isku xog wareystaan. Dardaarankaas waxa weeye guriga inaan la dayicin, qalabaynta iyo inta u dhimanna insha Allahu tacaala annagaa keenayna haddii Ilaha idmo. Waxaan markaa codsanayaa oo codsanaya oo mar labaad codsanaya waxay tahay in gurigaas sida aynu maanta ku hellay iyo dhulka sidaan ku hellay in taxadarkeeda muxuu ahaa la yeesho, isla markaana loo arko inuu yahay gurigu guri u adeegaya haweenka gobolka oo dhan. Shukri, aad baan uga mahad celinaynaa. Dadaal aad runtii iyo maayirka iyo guddoomiyaha gobolkaba ayaad samayseen, Ilaahayna waa inagu garab galay. Intaas ayaan jeclahay anigu inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaana u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda, gurigan waa kii ugu horreeyey inuu meel dheer gaaro. Waxaana naga dardaaran iyadana inaan gobollada shanta sagaalka gobol inaan wada gaarsiinno dhismayaal noocaas oo kale ah oo haweenku ay ku adeegaan oo bulshada ugu adeegaan.
Saakay oo bishu ay tahay 5-tii bishii toddobaad 2023, waxaa sharafii ah inaan dhagax dhigo xarun santar ah oo haweenku ay leeyihiin oo heer gobol ah oo laga dhagax dhigayo degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Xaruntaasi waa xarun u adeegaysa guud ahaan gobolka, gaar ahaan haweenka. Waa xarun loogu talagalay inay wax ka qabato guud ahaan nabadaynta gobolka iyo arrimaha qoyska iyo arrimaha haweenka noocyadooda kala duwan, ama waxbarasho ha u abaabuleen, ama nabadayn ha ku abaabuleen, ama arrimaha kale oo ijtimaaciga ha ku abaabuleen. Haweenku waxaa xaqiiqa inay yihiin lafdhabarta ummadda inay yihiin. Haweenku waa lafdhabarta ummadda. Sidii guri walba gabadha joogta ay lafdhabarka ugu tahay, guud ahaan bulshadana lafdhabar ugu yihiin. Gabdhuhu hadday wax bartaan oo ay bulshada soo dhex galaan, wax badan bay siyaadiyaan. Dadka ugu cadaalad darroon weeye. Dadka ubadku ay ka soo warshadda ubadka wax soo tarbiyaysa oo wax soo barta weeye. Sidaa daraaddeed ahmiyad gaara in la siiyo waa shay daruuri ah oo loo baahan yahay. Annaguna waxaan la garab taagnaan doonnaa insha Allahu hilyaho. Intaas ka bacdi, hay'adda Kaalo waa u mahad celinayaa sida ay uga qayb qaadatay dhismahan ay u bixisay fankiisa. Aad baan uga mahad celinayaa. Kuwan iyo kuwo badanna waa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda haweenka laftigeeda oo mashruucan gobolka Mudug u soo xushay, oo uga mahad celinayaa inay gobolka Mudug nagu maamusaan, waana qalbigaan idinku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo asaguna dhulkan bixintiisa doorkii madaxweynenimo uu ku lahaa ka qaatay. Guud ahaanna taliska booliska dowladda Puntland iyo gobolka, qaybta booliska gobolka Mudug, duqa degmada gobolka, dhammaantood qaybta ay ku lahaayeenna waajib saaran oo waxaa weeye ay guteen buu ahaa. Waa dhul dan guud ah, ummaddaana wax loogu qabanayaa. Ma ahan qof keliya waxa uu ku danaysanayo, waa wax dan guuda dadkoo dhanna, mujtamacoo dhanna uu ka faa'iidayo. Sidaa daraaddeed cid walba oo ka soo shaqaysay waa u mahad celinayaa, haddii aan xusay iyo haddaan xusinba. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo dhammaado. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha ururka haweenka gobolka ah oo hawshaan gacanta ku qaban doona dhismaha markuu dhammaado inaad xafidaan, dadka ugu adeegtaan, ka shaqaysaan, wixii loogu talagalayna uga shaqaysaan insha Allahu tacaala. Sidii idinka baranayna waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibkaas.